Hindi af Soomaali jug iyo jecel aan geysana caawa. Wallaahi billah, ani kuwa waa wareeriyeen. Filimka usug, filimka ii sabax waa kanaay, waa filimka Goofinta, waa nasiib waay. Inta ku bilowdana hay u qaali aniga waryaa. Su-aasha aniga weydiinaysid aniga ayaa loo baahan inaan ku weydiiyo. Weli waxaa kale loo baahan inaan ku weydiiyo. Gabadha aniga iga ballan qaaday inaad nin kale ku dartay, ma aniga igu xumeynaysa mise iyada ugu daranaysa? Sheeg. Fadhiga meeshan aan u fadhiyini haddii aad u fasiratay in aan ka xunnahay gabadhii ayaa aan istaagnay, taas waa ku qaldantaa. Ka qaras bax. Ama waxaan geysana filimka jecel oo ah naftaydu waxbay muhatay isla haddeertaan, niyadeyduna naruuray aragtay isla haddeertaan, balse noqon weyday nafteyda. Arcaawa aryarka waa bis aryarka bis oo yarka dhiga yahay bis waay. Ma cilada ma ku daawanaa, murugta ma ka bedelaynaa, wala naari ka inkaari ka maarmaya. Maxamed Saalaxo walaalo, adiga City waaye iyo Real waaye iyo Brighton of Albion waaye iyo waxaas dhan muu kala socda miya? War saaxiib yaalo, Liverpool indhahaas lacag fiirsan saakadan ah. Wallaahi yar YouTube-ka iga daawanaya wuxuu iisoo qoray taaga beel aniga kulaha Liverpool waxaa usoo fuula Manchester City. Orod hore socaan dhahay. Waxaan yidhi dab ninkii ka gubta aad dambas ka baqaan yiri. Waxaa anaa hawshaan kaaga horreeyey, fuulow anaa hortaa ka daa. Wallahi saaka waxaa ugu jira, waxaan dhahay fuulow anaa hortaa ka daa dhahay. War goolkoodii waa adagyihiin. Xitaa Liverpool caawa xitaa taageerayaashooda wallahi iyaga xanaaqsana umaleynaba, waayo inta chance ay caawa ay khasaariyeen wax loo fiilin kara maba aheenba. Waxaa la rabay Liverpool caawa ugu yaraan had inay ku badisaan lix gool ilaa iyo shan gool Liverpool caawa ay ku badin karta. Midda kale, Guardiola taladeeda waa qaata oo Ederson Moraes waa fariisiyey, wuxuuna kusoo bilaabay runtii ninka la yidhaahdo Ortega oo caawa wax badan ka badbaadiyey kooxda Liverpool. Hadduusan Ortega caawa ahaa lahayn, raaxadaa laga qaadi lahay. War haddaada muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laag saar oo YouTube subscribe saaro. War Maxamed Saalax inkaar muu qabaa? Maxamed Saalax musiibo waay, the king. Hadday maqashid ninkan waa ilaaha boqor ahe. 24 gool aa isku yani aa dhaliyay. Yani tusaale kale waa caawin iyo gool marka laisku daro 20,000 oo la tartamada oo dhan. Bal fiir ku dhashay. War Saalax nin musiibo waay. Saalax hadday Liverpool shan gool dhalisa, inta badan isaa dhalina ama asaa caawinaya. Hadday Liverpool gool ku ay dhalisana, isagaa caawinaya ama aa dhalinaya. Saalax inkaar qabo waay, inkastoo muslim yaa habaarin. Liverpool inta Saalax haysato waxay iska celin karnaan. Liverpool waxaa ka cabsanaa idinka horyaalka bisa ka hadlaysiin. Waxaan ka cabsanaa Liverpool in waxaan isku qaata amaleynaa, walaa Champions League walaa wax walba oo la ciyaaro. Liverpool sanadan sida hadda ay ku socoto cid kaga qalid malahan. Warargaan balaayo waay. Maxamed Saalax muxuu ku sameynaya kooxaha Big Six-ka ah? Muxuu sameeya waayahay Saalax markuu la ciyaara kooxaha Big Six-ka ah? Manchester United lix goolna waa ku caawiyey, 12 gool waa ka dhaliyey. Arsenal laba gool waa ku caawiyey, 11 gool waa ka dhaliyey. Spurs sagaal gool waa ka dhaliyey, laba caawin waa ku sameeyey. Manchester City sideed gool waa ka dhaliyey, shan caawin waa ku sameeyey. Chelsea shan gool waa ka dhaliyey, saddex caawin waa ku sameeyey. Kooxaha Big Six-ka keliya ah 62 gool aa lagu yeeshtay. Ka waran? War waxaan saddex qof, afar qof miyaa mise waxaan hal qof waay waxaan imtixaankan? Midda kale ogow, Liverpool kooxda la yirahdo inay kasoo farxalato labadii kooxood ee ugu waaweynay oo yani markay Premier League joogay City xoog ku haystay, City meel ay saareen. Real oo Champions League xoog ku haystay, Champions inta loo qabta aa meel la saaray. Weliba Salah caawa waxaa waaye, inkastoo mar Bernardo Silva ay sare qabteen, haddana chance-kan oo caawa clear-ka ah uu Maxamed Salah caawa iska cunay. Liverpool caawa waxay ku badan kartay gool fara badan ku badan kartay. Markii aan fiiriy ciyaarta Liverpool caawa, waxaa ii soo baxday Liverpool cid markaan iska celin karto oo lala bardhigi kara ma jirto. War saaxiibow, yaa u heesaa waaye? Abaay Fahmi Cabdullahi, abaay macani, kaale macanto kaale, yaa u heesaa Liverpool oo iska celin kara? Adaa kula hadlayaay. City oo awood badneed, inkastoo City ay ka jabnayd, maxaa dhahay, City si kastay u jaban tahay Liverpool iska celin doontaa. City see loo galo ma aragt? Championka as dheheen Real balaayo waaye. Markay championkaas arkaan, haa, see loo galay? Waa la garaac, waa aragtay. Brighton Hove Albion waa la garaacay. Chelsea waa Arsenal bareja galna mis arkin weli. Marka 10kii game ee loo qabto oo lahaa Arne Slot, 10kaas kulna lagu kala baran doonaa, wuxuu yahay la ogaan doonaa. Dadka dhahay anaa kamid ahay, laakiin caawa waxaan qirayaa intaan ka badan insan Arsenal ee Arne Slot intaan ka badan inuusan nasiib ku socon oo ninkan awood uu ku socdo. Midda kale, xitaa hadduu Ibrahim Konate maqan yahay, clean sheetka halkiis ma kusii soconaa? No way, wax suurtagal ah maahan. Haddii aad taageer Liverpool aad tahay, ogow inaad taageertid kooxda ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta ah. War ragga keliya oo waxaa waa Champions League markay ciyaarayaan keliya shanta game ay ciyaarayaan hal gool bis laga dhali waayo. Intee waxaas lagu arkay? Ilaahan ku dharshay, ilaa hadda Champions League kooxda keliya aan laga badin waa badin iska dhaaf, hal gool ka badan xataa lagama dhalin. AC Milan bis halkaas gool isa amalnaa. Bal fiiri Haalandka iswalwaalay, meeluu ka baxa waa la waaya caawa.
Jaanisyadeeda caawa iyo iska khasaariyeen. Haddii aad tahay taageer City, haddii aad tahay leenkan horyaalkaaga soo gal oo dadkaa kale islaamkaaga Ilaah iska dhex kac, waayo horyaalkan xitaa ma lagaa maqli karo, waa u tartama, ma lagaa maqli karo, waayo 11 dhibcood ay kaa sareysaa naadiga horyaalkan ee hees hogaankiisa ee Liverpool ah. Haddii aad mucaarad nahay, maxaa nala gudboon? Maxaa nala gudboon inaan Liverpool indhaha ka fiirsano. Waxay samayn karaan ha sameeya, waayo awood iyo taag aa ku celi lama lihin. Fuulitaan waa kasoo daalay, koox walba usoo fuulay, Brighton usoo fuulay, Chelsea usoo fuulay, koox walba usoo fuulay, Real iyo City, Real ugu dambeysay, maya, Aston Villa iyo Real ugu dambeysay. Aston Villa soo fuulay, Aston Villa way iga badiyeen. Haddana waxaa usoo fuulay Real, kiya usoo fuulay, Real usoo fuulay. Waan kas balan qaad, waxaan dhahay hadday Real ka badiyaan bis waana khalas, waana ii dhamaata. Mar dambena waxaan dhahay koox uma soo fuulay. Haddii aa aaminsaneed sida aniga aa aaminsanayo kale oo Liverpool aa ka aaminsaneed, ani waxaas dhahay Liverpool nasiibay ku socotaa, iyadaa dami doonta suubo. Yani Liverpool dhowr game hadday ciyaarto waa iswici doontaa, laakiin hadda waxaa ii muuqato in Liverpool aysan iswiceynin. Liverpool markaan ay ka gudubto tijaabada ugu weyn, tijaabooyinka ugu weyn dhan Liverpool ay ka gudbeen. Hadda marka Liverpool waa Liverpool cabsi cabsi ah keliya aan daawano. 34 dhibcood horyaal ku hayaan. Kooxda ugu soo dhow waxaa waaye waa Arsenal oo 25 dhibcood iidan leh. Meeshan waxaa ka dhacay bahdil kala meeshan ka dhaca caawa. Wax yar kadib, sakame kadib aa kula wadaagi doonaa. City caawa keliya lama garaacine, City waxaa loo geystay ceebta ugu weyneed. Horyaalka waa laga dheereystay, waa laga badiyey, waxaa loo soo bandhigay kubad qurux badan, yani loo soo bandhigay. Weliba waxaa waaye hafkaan biyada hore ceebta dhacda waa tahay marka la dhegeysto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wallahi screenshot ka qaada markay mari 81 daqiiq, anoo yaaban, waa yaabay. Haddaa ku dhama aaminaysaa, iska dhaaf haafkaan bi 50 iyo 60 iska daa. Haddaa ku dhama aaminaysaa, 81 daqiiqa Manchester City hal shoot oo on target maysan helin, ma aaminay? Haddaa ku dhama maysan ridin, ma aaminay? 16 shoot lagu riday, lixdan on target ay ahayn, ma aaminay? Haddaa ku dhah halka iyaga ku fiicnayaan positionka iyo baasaska, positionka iyo baasaska adinka cuna caadi, cuna biyo ku laq hadday wax tarayaan position iyo wax kale. Caawa meeshaas waxaa ka dhacday kubad inaba caadihana ka dhacday. Weliba waxaa u malaynaya jaaniska ugu fiicnaa ee City ay heleen midkii uu Kevin De Bruyne uu helayay oo inta Van Dijk qalday uu Gallagher qabanaya. Midda kale, raggan waxyaabaha u suurtagelina mataqaa inay wax walba sanadkan u toosaan, wax walba qaadaan, waxa u suurtagelina mataqaanaa. Horta goolahayahooda kii hore dhaawacmay khatar u ahaa, Alisson Becker mucjis u ahaa, waa ogeydeen. Waxaas dhahaa marka Alisson Becker hadduu dhacmo, cunugan yarka ah Gallagher waa iswici doonaa. Anna cunugaas khataraan ku ogaay oo cunug musiibo u ahay. Maxaa dhacawaayey? Kii yaaba haddana balaaysi ah, Van Dijk haddana musiibo kale ah. Gool lagama dhalin karo, gool kama ceshan kartid, musiibo waa raggan. Waayahii markaan hal mar usoo jalleeca dhankan ee Manchester City. Haddaa taageer Man City tahay, waxaa ku jirtiin xaalad quus ah oo weliba u baahan in aad iyo aad looga fekero looguna murugdo. Runtii Guardiola, runtii xaaladdaa ku adag. Guardiola qalbigiisa screenshot igu soo qaaday, wuxuu taagan yahay maxaa heshiis 2 sana u saxiixa, maxaa u saxiix uu taagan yahay. Afar guul daro oo xiriir ah soo gaaraysa Premier League. 2da November waxaa ka badisay Bournemouth, 29kii November waxaa ka badisay Brighton of Albion, Tottenham iyo Liverpool oo caawa ka badisay. Taariikhda markay tahay 1da December waa afar kulan oo xiriir waay. Waa Manchester si aad taqaano waay. Waa Man City oo ay sahal ahayn in xitaa bareej laga galo waay. Waa Man City horyaalkan qaadaysay 4 sano xiriir waay. Waa Man City horyaalkan qaadaysay 7da sano ugu dambeysay lix ka mid horyaalka qaadaysa waay. Waa Man City musiibada ahayd waay. Laakiin Man City runtii waa City musiiba ahayd waay oo wax tareys iyo wax kale aan lahayn waay. Man City hadday top four sanadkan nasiib ay leedahay, waa hadday saa wax ka bedelin, waa hadday soo kicin, waa hadday Liverpool damin. Haddeertaan xitaa waxaa laga yaabaa top four inay hesho, waayo Manchester United waxaa xaaladooda waa soo fiicnaanaysaa, waa hadday saan ku socdaan waay. Sidoo kale Chelsea xaaladooda way soo fiicnaanaysaa, waa hadday saan ku socdaan waay. Arsenal waa ogtahay labadii kun ugu dambeysay waxday dhigayn, waa hadday saan ku socdaan waay. Xitaa Brighton, Aston Villa aawa warkaan wax ka rabaanba inay xitaa top four usoo baxaan. City marka xaaladdaa ku adag oo caawa xitaa City waxay ku jiraan, saan rajeynayo, kaalinta shanaad inay City ku jiraan u maleyna. Intaas keliya haddii ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Haddaa ku dhamiga aaminaysaa City tartamada o dhan 7 kulan markay ciyaartay ee ugu dambeysay 19 gool ama Manchester City laga leeyay. Mar kale meeshaan aan dib kugu celiyo, City 7da kulan ugu dambeysay tartamada dhinac ciyaartay 19 gool ama Manchester City laga leeyay. Ilaahan ku dharshay, bal fiiri. Weliba intaa keliya haddii ahaan lahayd maxaa kaa biilahay? Waa iska caadi, 19 gool waa la iska dhalin malaha. Laakiin 7da kulan ee ugu dambeysay ee Manchester City ciyaartay hal kulanna maysan badin. Markaasa Guardiola intuu gacmaha taagay wuxuu leeyahay lix EPL aan qaaday, lix EPL dhiiqadaha kaa bixisay, lix EPL ha ku badbaadisay. Waa dagaalka dhexmar asaga iyo taageerayaasha Liverpool. Waa markii taageerayaasha ay ku oriyeen in ninkan la burin doono, subaxii lagu burin doono, maadaama hadal noocaas camal ay dheheen. Waa kana hadda marka Manchester City waa kana hadda baa sheegay kaalin shanaad ay ku jiraan, waxaa ka horeeyaan, waxay isku dhibca yihiin Brighton of Albion, xitaa Chelsea ka dhibca saras ka waran. Laa xawla walaa quwata ilaa warragaa waa jabeen. Hadda qof lacalla baadiye aaday ka hor, tusaale kale qof 4 bilood ka hor baadiye aaday oo ciyaarahan yaqaanay, markuu soo laabtay ilaa ka hor City todoba kulna waxaa lagu liyay 19 gool. Sidoo kale City todoba kul maysan badin. City sidoo kale City afar kul xiriir laga badina. Sidoo kale City kaalin shanaad ku jirtaa. Sidoo kale City Liverpool waxay ka sareysaa 11 dhibcood laga sareeya. Haddii ninkas lama aamin lahaa, imagine, ma aamin lahayn. Caawa waa la kala adkaaday.
Waxaa kala cadaatay awooddii oo uu lahay Arne Slot. Arne Slot markaan faraha ka qaaday, adina haddaa ku dhugantaha macalinkan intaan ka badan, macalinka tijaabadii oo ka baxay 10-ka kulan oo Aston Villa iyo Real iyo City iyo laba Brighton Albion iyo Chelsea waxa dhan ay ku jireen. Hadduuba ninkan ka soo baxay, ninka ragga ah lama xaqara lahan ka badan, faraha laga qaaday. Liverpool balaayo waaye, wallahi Liverpool balaayo waaye. Ogowna intaas oo kulan ay ciyaarayeen, Liverpool hal kulan laga badiyay Brighton, waxaana ka badisay Nottingham Forest oo weliba 1-0 uu soo badisay. Wixii intaa ka dambeeyey Liverpool cid inta usoo baxday ugu dhiiratay inay ka badiso waa la la'yahay. Soo marka dadka Liverpool taageera nasiib badana sanadkan Liverpool. Midda kale adinka mida idin sheega, adinkoo saa u raaxaysanaya, haddii koob aa qaadi weysaa seasonkan oo gadaal aa ka xumaataan, adinkan ceeba idin taal sida Barcelona camal. Marka waa arki doonaa, hambali idin leeyahay. Midda kale, kooxda Real Madrid waa badisay. Barcelona meeshaad gal laheedeen raadsada. War waxa booto badana oo tayara, war waxa maxaa ammaan iiga baxday, war waxaa ammaanaya intay ka baxeen intii aa Barcelona ammaani jiray. Haddaa ku dhakor Barcelona meel ma jirinbu, hal dhibcood bis ay hogaan ku hayan. Weliba ogow, haddii ee badisa kulanka ay gacanta ku haysata Real Madrid oo baaqi u ah Real Madrid, laba dhibcood oo nadiif ah ee Real hogaan ku qaban doontaan. Caawa way badisay kooxda Real Madrid. Ogowna Real ciyaartooyda haddiiba usoo laabanayaan. Rodrigo waa soo laabtay, Vini kusoo xigo. Intooda badan ciyaartooyda Real hadda waxay usoo laabanayaan si tartiib tartiib ah. 2-0 ay Getafe ugu badiyeen. Weliba waxay ka kala heshay yani goolasha ninka la yirahdo Jude Bellingham oo rigoore dhaliyay. Sidoo kale Bellingham inuu caawiyeen umaleyna. Sidoo kale Mbappe asagana caawa wuxuu dhaliy ka ahay mid kamid ah goolashii ay caawa ku badisay kooxda Real Madrid. Soo marka Real waxay taagan tahay horyaalkan meel igama jirabo. Midda kale ogow Barcelona, haddii lixda dhibcood horyaalkan kusii hadi lahaydeen oo aad badi lahaydeen oo aad badi lahaydeen, xitaa Real xoogaa ugu yaraan niyadda hadda soo gasha ma soo gal lahayn. Laakiin hadda markii ay fiiriyeen Real xaaladda say ku socoto, adinkana aad boojo tihiin, ee hadda Real waa kana soo dhiiratay. Hadda wixii aa la soo xiiqayseen oo in Sheffield uu buuqi hadda aad soo wadeen oo idil, waxaa idinkaga filnaaday keliya in hadda kulanka ugu dambeeya ee Real balisay, next game in Real balisay bisa idinka xigto. Markaas Real xogaan kulanka baaqiga ah haddii Real balisay waxay ogaan ka qaban doontaa laba dhibcood. Caawa wixii aad la qaylinayseen, caawa wixii aad la buuqayseen, isnafeen hadda iyo kow jugjug meeshaa la joogi waayo. Midda kale ogaadana, kulan dambe inaa koftiina ma idin dhinabo. Haddaad sii koftaanna waxay noqon doontaa xilciyaareedkiina inuu ku dhamaan doono zero. Bilowashadii koowaad goolasha aad dhalinayseen, waxqabadkiina suu ahay too much u ahay. Xitaa Lewandowski iyo Lamine Yamal iyo Raphinha qaabkii u socday qaab qurux badaneed, laakiin hadda waqtidii ugu dambeeyey waxaa moodin inaad boojo noqonaysaan oo sidiina hore xoogaa aad ka soo yaraanaysaan awooddiina. Soo marka ogaadana in Atletico oo kooxdooda ah weli idin dhiman tahay, in kooxahan kale oo yaryarka la soo ciyaartaan idinka soo badiyey, in next game haddana mar kale aad la ciyaari doontaa, maadaama koox kasta oo horyaal ka dhisan aad laba kulan iswajihi doontaan. Soo marka bandhiga caawa ee soo bandhiga ciyaartoy Real Madrid wuxuu ahaa runtii mid qurux badan leh. Mbappe waxaa caawa gool u dhaliyey. Calaa taxal taageerasha Real meel walba aad dunida daafeed ka duutaan, waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, sidaan hadda wax ku socdaan qaabka horyaalka iyo u socda Premier League ah iyo qaabka La Liga, labada qaabba arig ahaan haddaan dad bahda footballka ah runtii aad noogu qurux badan tahay, waayo in hal mar labada ordo ma fiicno. Waxaa fiican in dhibco yar isku jiro ilaa ay horyaalka dhamaanaa maalinka ugu dambeysa la gaarayo, si horyaalka u noqdo mid xamaasad iyo xiiso badan leh, waana wax noo qurux badan dhammaantiina. Soo marka waxaan jeclaan lahay ilaa isaan isku daba socdaan Real Madrid iyo Barcelona, hal ilaa laba dhibic inay isku jiraan intuu ka dhamaanaa seasonkan, si anaga u daawano xilli ciyaareed heer sare ah labada dhinacba, ama EPL ka noqoto ama Premier League ka noqoto. War asaabteed qaaday muuqaalka intaa waa kasii siyaadi lahay hadduu Allah wadile karaan noqdo. Waxaan jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay, soo share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beelna.